Dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad muhiim ahayd maanta ka jeediyey shirkii Islaamka iyo Carabta ay ka lahaayeen duulaanka qaawan ee Yahuudda. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xerow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka degdega ah ee dowladaha Carabta iyo Islaamka oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo lagu hadlayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u barbar taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar xilligan adag, isagoo muujiyey in weerarkan uu yahay xadgudub lagu sameeyey dhammaan dalalka Carab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeeyey muhiimadda iyo midnimada iskaashiga ee dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin oo la dhibaataysan gumaadka iyo gumaysiga ay ku hayaan Yuhuudda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin midaysan oo lagu xaqiijinayo hirgelinta dowladda Falastiin ee caasimadeedu tahay Qudus. Waxa uuna soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo badbaadada sharciga ah ee caalamiga ah iyo go'aanadii Qaramada Midoobay si loo joojiyo falalka gardarada ah ee Israa'iil loona ilaaliyo xasiloonida gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan qeybta Daraawiishta, ayaa faahfaahin cusub ka soo saaray dilkii caaqil Soomaaliyeed oo gobolka Sanaag mid ka mid ah beelaha dega caaqilkooda ahaa loogu geystay kadib duqeyn diyaaradeed oo lagula egtay Buuhoodle, aan lahadee Ceelbuuh magaalada la yiraahdo oo gobolkaasi Sanaag ka tirsan. Taliyaha ciidamada Daraawiishta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee degmada Ceelbuuh ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyay duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdirashiid, waa Cumar Cabdilaahi.
Waa ka tirsannahay. Anigu waxaan ahay Mustafa Siciid Tuwer, taliye ururka 54aad, gaashaanle sare, taliyaha ururka 54aad Daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbuh, ahna taliyaha ciidanka ururka Hilac ee Afurur. Howlgalkii Hilac oo ciidankii ka howlgalay baan ahaa Calmadow, oo ciidanka Afurur baan halkaa ku xukumaa. Ciidanka degmada Ceelbur anaa xukuma ururka 54aad. Allah u naxariisto caaqilka, jannatul firdowso Allah geeyo. Awowhay buu ahaa, caaqilkayagii buu ahaa, saaxiibkay buu aniga ahaa. Aniga Boosaasuu igu yeeray caaqilku, Allah u naxariistee, 1dii Sebtembar. Aniga staafkay isagaa nacsuy, waxaanu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka Qaraaji. Maalintii labaad Sebtembar fiidkeediina aniga isagii xildhibaanka federaalka Faysal Wahaab waxaanu la kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Maalintii saddexaad oo Arbacada ahayd Sebtembarna wuxuu la wacqado loo sameeyey Faysal Wahaab. Maalintii Khamiista Abril Sebtembar ee 4 ahayna caaqilku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii hadda ahayd ee bishii toddobada ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anigu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu imaadeen. Hawshu markay dhacday 13kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday, abbaarkoodii PM, keligiisuu ahaa. Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada xeerta Ceelbu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata, telefonkiisa ku hadlaya. Bila iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan de hogaamiye oo ahaa, waa ninkaa madaxweynaha noo geliyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii uu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Saasuu nagagaa soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maqa waxay ka soo reeyey soolka Carmalaan joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidai u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay, halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi. Laxabad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuu lahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutir kuteer rumors. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qeybeedka ugu yimid, ciidanku watay waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay. CID da bay igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol, DNA-gii waa qaadnay. Sidaasa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan dexda Warsangeli sida ay U gilgilatay nabadoonnadii baaban xukumaya, ciidamadii jiidaha ku jiray soo rogay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsideynana, cid kaleba uga tacsideyn mayno, annaga isu tacsideynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha daraawiishta ee Puntland ee Ceelbuuh oo si kooban mar kale faahfaahin uga bixinaya duqeyntii caaqilka lagu dilay. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen in uu ahaa qeyb ka mid ah hubka shacabka Beledweyne lagu dhaco. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo bandhigeen hub ay sheegeen in shacabka magaalada Beledweyne habeennimadii ugu dambeeyey lagu dhacay. Waxay sidoo kale ay sheegeen in raggii markaasi lagu soo qabtay hubkan ay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Beledweyne, sidoo kalena la horgeyn doono maxkamadaha. Abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la sheegay in uu markaasi uu si aad ah uu u hogaaminayo howlgallada ka dhacaya gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Burcad hubeysan ayaana habeennimadii lasoo dhaafay waxay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka geysanayeen dhac markaasi loo geysanayo dadka shacabka ah.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadsan waajibka qaranka oo aan gudanay iyo cibaadada ka dhacday cadowga dhibaya shacabka reer Beledweyne xalay. Ciidamada waxaan u mahad celinaa ciidamadii fuliyey howlgalka lagu soo qabtay intaasoo cadaawo ah. Waxaan rabaa hal qodob inaan u sheega dadka reer Beledweyne. Halkaa qodob wuxuu yahay, sax ma ahan qoray ay leedahay dowladdu oo lagala soo fakaday amba laga soo xaday in lagu dhibaateeyo shacabkii Soomaaliyeed ee Beledweyne joogay. Sax ma ahan in dowladdiina ay victims u ahaato qoragii. Sax ma ahan in qofkii damiinta ka ahay oo qoragaas sargaal amba mataqaanaa nabadoon qofkii dowladda markii laga qaadayo wiilka loo dhiibayay damiinta ka ahay inuu victims u yahay saakay, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibayo qoragii. Ma qaadanayno mana ogolaa doono. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga Beledweyne, degmada Beledweyne, in qoray kasta oo yaalla magaalada oo dowladdu ay leedahay ay ku soo wareejiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala Laba Galaay, inay ku soo wareejiyaan. Haddii aysan ku soo wareejin, waxaa dhacaysa inaan gacmaheenna ku doonano wix allaale wixii ka yimaadana mas'uuliyaddaas waxa qaadaya ciddii guriga ku haysatay. Waa qaacin, waa tuug, waa nin dhacay burcada oo dowladdiina soo dhacay oo ka soo dhacay qoragii dowladdu lahayd oo cadowgaas iyo canaasiirta Shabaab lagula dagaalamayay ka soo qaatay, haddana shacabkii Soomaaliyeed ku dhibaataynaya hambadii ka hartay argagixisada. Ma qaadanayna, umana dul qaadan doono. Annagaa u dhaaranay, cidna uga haybaysamayno. Waxaan rabaa dadka warka xun iyo sifaha xun u yeelaya amniga. Amnigu ma galo in mataqaanaa la kala xishoodo, ma galo. Amnigu wax walba asaa ka horeeya. Amnigu waxa waaye halka ugu nugul siyaasad ma galo oo wax in la siyaasadeeya ma ahan amnigu. Amnigu ma aha wax dan gaara laga raadsho. Amnigu ma aha wax lagu kala xishoodo oo la yidhahdo ninkan waa shiiq, waa nabadoon, waa oday noocaasa la yidhaha ma ahan. Waa askari, waa sargaal. Amnigu wax la yidhaha ma ahan. Amnigu meeshuu galo magaalada Beledweyne ama guud ahaan Soomaaliya, meeshuu shiki ka galo oo ka yimaado, sharcigaa la waafajina, baaritaan dhabaan la marsiina.
Laamaha amniga ee Beledweyne ayay dhegeystayaal kuwaasi ahaayeen oo iyaguna si kooban uga warramay amniga magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawa waxa uu ka qayb galayaa dood ka socota magaalada caasimadda Muqdisho.
Ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaalaha takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hantidhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, isagaa laga rabaa.
Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay isagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin, laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinaya, maamada keliya Dubay marka la dhisaayo, Dubay marka la sameynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, suuqa intaa leeg ka badan.
Waxaa dhegeystayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dood dheer ayaa caawa Muqdisho ka socota. Bulshada Soomaaliyeed ayuu hor fadhiyaa, su-aalo toos ah ayaana la weydiinayaa.
Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba toban milyan oo qof soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray.
Barnaamijka xogta soo aadan ayaan idinku duwi doonaa doodaas tooska su-aalaha loogu weydiinayo ee la xiriirta dhinaca amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo wax waliba oo xukuumadda la xiriira.
Soo waatay Addis Ababa maanta soo fiiri, soo fiiri see waatay Dubay, see waatay fiiri, soo fiiri magaalada waa meelay dadka buuxaan oo wasakh ka buuxdo oo caafimaad aanay tahayn ma noqonayso.
Markana dibadda ayaynu eegaynaa saaxiibayaal. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma uusan meesha ka saarin in weerar kale lagu qaado madaxda Xamaas kadib weerarkii Qatar ka dhacay toddobaadkii hore, isagoo sheegay inaysan xasaanad yeelan doonin meel kasta oo ay joogaan.
Waa la maaraynaa dadka dalka, dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aad u haysaan u siiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaalada waa caasimadii Soomaaliya.
Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu magaalada Qudus kula qaatay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Rubio, Netanyahu waxa uu sheegay in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco meel ka baxsan xuduudihiisa.
Waxaan rabnaa inay ku tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale ku tartamaan. Marka waa go'aan xukuumadeed, waa la qurxinaa dhulka, waa la hagaajinaa.
Go-aanka Yuhuudda ay ku bartilmaameysanayso madaxda Xamaas ee Qatar, oo ah xulafada ugu weyn ee Mareykanka, waxa uu caro iyo dhaleeceyn caalami ah kala kulmay madaxweynaha
Mana waa la dhisaaya, waa la hagaajinaa.
Way
Mareykanka Mr Trump. Xamaas ayaa sheegtay inay lix qof ay ku dhinteen, balse madaxdooda ay ka badbaadeen.
dabcan ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed
Hadalka Netanyahu ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in Trump uu khatar oo markaasi Qatar u xaqiijiyay arrinta noocaas oo kale aysan soo laaban karin.
waxaa diidanaa in Muqdisho ay bilicdeedii soo noqoto, magaalada Dadku waxay ogol yihiin inay bixiyaan khidmada dowladdu ay ka laakiin caqabadaha yimid waxay tahay: kow, dhulalkii dowladda dhulalkii ku dhowaa ayay noqotay dadkii adigu aad siiseen dhulalkaas horta inay ku darsadaan.
Warkii habeenimo ee dhegeysta caaw intaa ku dhan. Waa ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeen xeega waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Waa midda koowaad caqabadaha taagana ka mid tahay. Labo, dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka loo siisiyo adigu
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.